Furaheedii kaasna waa taa oo futurekan isleeyahay insha Allah dee inuu ku fekero inuu kuwa daydayga ee maaragtay SNMT jabaadaha iyo waxaas aad ma necbaan anigu jabaadaha sideedaba in la qabto. Taasna waa taa. Intaasun baan kusoo gabagabeynayaa. Ninkii Donald Trumpna ee uu lahaa maxaa la gaasaha waxaan ka dhiganaynaa huteelo iyo waxa, anigu ra'yi fiican baaban hayaaba oo marka caalamka islaamku dee ay maaragtay lagu kala badbaadayo. War annaga Somaliland hana la roo, gaasahana la geeyo, Falastiinna Somaliland hala siiyo, waayo kuwa anagu walala noolaan karnaa, Falastiintuna Soomaalida walala noolaan karta. Si haddii la rabo dee in la wada noolaado, in dadka islaamku ay maaragtay wada degaan, waayo inaguna lama noolaan karno Soomaali oo maanta 34 sannadood bay maraynaa. Falastiinna iyo Israa'iil lama wada noolaan karo, de ninka dhulkiisi baa lagu haystaa. Marka anu waxaan lahaa Falastiin waxba yaan la qaybinayna, bal labada dhinac haddii laisku bedeli lahaa ka warrama fikradda noocaasa, si xeega xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan. Taana tweetka Donald Trump ayaan ugu qoray anaya ra'yigaa ka soo warran. Marka intaasa kheer baan idinku ogahay. Suldaano, ma joogtaa, ma maqlaysaa?
Haa.
Inta odayaashii kale u banaynayaa, waktigaa soo gaabinaya si aadna jaanis ay u heshide.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad umahadsantahay.
Waay waay.
Waa hagaag. Marka Puntland waxaan leeyahay hawl wanaagsan. Wax maanta dagaal kula jira cadow Puntland baa jira, waayo ajnabi bay la dagaalamayaan dhulkoodii kusoo duulay. Maxaad adigu se la dagaalamaysaa? Waa deriskii, waa deriskii, waa Soomaali Soomaali la dagaalamaya kuwa kale. Laakiinse ninka lagu soo duulay ee Syria lagaga yimi, ee adduunyada lagaga yimi, ee meel walba lagaga yimi, ninkaasi wuxuu u baahan yahay in la isdhinac taago. Yaa bal qoodhiin iyo xeradiin dhallinyaradii 72kii askari ee Etoobiya ka soo baxsaday ee taaniya ay khiyaameeyeen ayaa la yidhi laydin qaramayn maaye, kuwii G36 owna G36 qabta, kuwii SSB n oo SSB qabta. Qarankaynu ka hadlaynaa waa kaa wey. Ya meeshan dhaqaalaa la kala samaysanayaa, amba qaatee qaada weeye, kan halkan ii dhig, kanina hay ilaaliyo. Waxa waanu daawanaynaa ilaa dhiib baanu saasaanu kamaradayadii ay idinla socotaa. Anigu run baan idiin sheegaya, dhowaan waan godlaya, dhowaan waan godlayaa meesha. Waxba yaynaan isu dhuundhuuman, waxba yaynaan isu gabaara gurdayn, waxba yaynaan isu soo gurguuran, waxba yaynaan been isu soo dhigin. Filimadana way soo dhammaadeen. Ya saasaa loo sameeyaa lacagta, halkaasaa laga sameeyaa, midbaa mid la hoos dhigaa, sheekada waa kaa babababa ya weeye. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay Soomaali reer Puntland uunbaa ku taagan waddadii oo in lala dagaal galo. Wixii Soomaaliyahow ee doonaya xaqow ummaddaa Soomaaliyeed u hiiliya. Intaasumaan idin leh weligiiba Majeerteen maagmaaga wakaa u badheedhay Soomaalina ku daawanayso. Maxaa lagu daawanaya? Soomaali Soomaali dilaya ka war ayaa la doonaya. Reer hebel haddaanu nahay, ballanka Ilaahay hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu Qur-aan ku kaxayn karayn. Cadowgii iyo nacabkiina waa kaa arka, cadowgii iyo nacabkiina waa kaa arka. Marka waxaan leeyahay ha lala dagaal galo, ha loo gurmado, oo haddaydan cid kale u gurmanaynay hartigow u gurmo. Kan hartiga ahow aanu leenahay walaalaha lahayow, waxaan la dagaalamaya dhimanaya waa harti, u gurmada. Intaasaan idin leeyahay, intaasaan anigu idin leeyahay. Ya waan idiin sheegaya. Marka horta howluhu halkaasay marayaan.
Xagga yagan, xagga yagan, xagga yagan iyadu waa rogmad, waa been iyo khiyaali. Magaalada Hargeysa wax laale wixii qulun joogay ee qashaabiir joogay halkaas Hargeysa isugu tageen. Beenta laga dhaaminayo ee booyadaha lagu gurayo ee loo kala tahriibinayo galbeedka kale iyo bari, wallahi inaadan malaynay ya cirana khiyaali yar iyo marba meel buu soo fadhiisanaya khiyaali iyo hebel baan la tashanaya, halkaasaa la marmaraya. Meeshiina waa rogmad, koronaqlina waa ku taagan yihin, ciidamadii yara sirdoonka lexsanana waa joogaan. Annagaa Hargeysale iyo annagaa Hargeysale baa laisku haystaa. Ya annagaa Hargeysa leh iyo annagaa Hargeysale baa laysku haystaa. Ya ha loo hiiliyo reer Puntland. Nimankan hartiga sheeganayow, idinkaan idinla hadlaya. Ya ya maydkeediioo tuuran walle waa kuwa ay soo diray. Haddaan soo dhigo hadday inna lilaahi wa inna ilaahi, wallahi waa wada Carab. Bal ka war, kani waa Yamani, kani waa Urdun, kani waa Siiriya. Raggaasaa daba hiil idinka baahan. Maxaa Siiriya uga dagaalami waaye? Maxay Urdun uga dagaalami waaye? Maxay Yeman uga dagaalami waaye? Maxay inaga inagu wareejiyey? Meel walba waxaa laga dagaalamaya oo dagaalamaya. Cajaayib miyaan ahayn? Miyaan ahayn? Cajabay, cajiibay. Ya cajabay, cajiibay miyaan ahayn? Marka waxaan leeyahay horta hawluhu halkaasay marayaan. Ma garanaysaa cadowgaaga iyo nacabkaaga? Horta anigu dee la hadli maayo nimankan xanuunsanaya ee bukee reer Shiisaaq, waayo qofku markuu noloshiisa ciqaabo, ciqaabaan Ilaahay u keenin, uu isagu isgeliyo ee aanu tan ka xorahayn, aanu markaa tanna kama xor aha, ciqaabna wuu isgeliyey. Waxaan kala hadlaaba waa dee wuxuu ka hadlayaa gondihiisa berito, xitaa ma mala awaali karo, inkastoo wax waliba dee Ilahay ku xidhan yihiin, laakiinse waa layska mala awaalaa. Wani hadday sidaa iyo sidaa tahay, sidaa iyo sidaa maxay soo sidaa kuma dambayn mayso. Mala awaal baa layaa male malahaagii iyaad sii fekeraysaa ma jirto. Imika unbu wax waqtigaa uu taagan yahay unbaa isaga ayuunbuu ku brogaraamsan yahay. Program kale male, program kale male. Bal soo qabsada reer Puntlandow, halka idinka iyo Daacish isla maraysaan. Daacish iyo Puntland soo qabsada siday wax u socdaan iyo cidda wada. Sugbal ninkii baan inoo garaacayaa, ninkii Garoowe ka soo hadli jiray. Wixii jihaad doonayow halkaasaa laydinka baahan yahay. Magacna waad ku yeelanaysaa oon bajeerteen dhulkaad ku qabsanaysaaba. War miyaanan kula dagaalgelin? Ma hadli karo. Waa waxyaalaha la isugu hiiliyo keliya inta waa taa. Yaa waa yahay, ma qabanayo. Ninkaasaa warka inoo hayn lahaaye. Ya ninkaasaa warka inoo hayn lahaa oo kuwan iyagoo soo duubayba.
Sida la ii sheegay, saraakiishu sheegeen, wuxuu ahaa sarkaal.
Waa kan soo walaa igu soo celiyey.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, waa ku salaamay adig iyo dhammaan inta daawanaysa idaacadda. Idaacaddii baa ku jirnaa, soo maaha?
Ahey ahey, waxaanu kuu soo garaacay ma inaad warkana siiso siduu dagaalku u socdo.
Haa Suldaanow, maantii adigu dagaallo goosgoosaa dhacay oo xaaladdu waa degan tahay, laakiin talisyadii lagu dagaalamay oo dhan waa laga qabtay.
Maasha Allah, maasha Allah, guul.
Talisyadii dhan waa laga qabtay waxyaalo.
Guul.
Adigu saddex talis bay ku dagaalamayeen oo buur dhan oo buuro waaweyn oo meeshu dee ninkii yaqaan baa looga shaka Calmiskaas. Waxaa la u malayn maayo buuro lamid inay Soomaaliya ku yaalaan. Waa buuraha Soomaaliya ugu dhaardheer weeye. 1500 oo feet bay sea levelka ka sarreysaa badda, oogada badda.
Waar bal hadda.
Marka adigu dhulkii lagu ku dagaalameen oo dhulku waxay ahayd meel magaalooyin bay leedahay, waa tog weyn, toga Jacayl la yidhaahdo. Marka waxay ku dagaalamayeen difaacyo soko magaalo meel ay talisyadooda ku dhow. Saddex talis baa marka u haray, afar talis oo waaweyn bay lahaayeen. Mid Tuur Masaala la oran jiray oo horaa looga qabto, waddadii ugu muhiimsanayd bay ahayd oo saadka iyo baddana u furnayd dhinaca Qandala. Oo Saadka iyo shidaalka iyo wax kasta iyo hubka iyo ciidanka iyo usoo marin jireen badda, dhinaca badda ah.
Waa gartay. Waay.
Marka wadada horaa looga qabtay oo waa tii horey looga qabtay. Tanna waa taliska ugu weyn weeye, talis weyn buu ahaayo waxaa loogu tegay waxyaala la yaabo, kaydad waaweyn oo huba, warshado dhan oo ay qaraxyo iyo wax noocaas ku samayn jireen. Xataa waxaa loogu tegay meel xabsi oo ay rag maxaabiista ku jiraan iyo Soomaaliya ay ku xirxireen.
Waay.
Marka insha Allah amar dhow baa lasoo bandhigaya, qaybna hadda waa lasoo daayay, mar dhow intii kalaa lasoo bandhigayaa. Adigu meeshuna meel dee ateeno iyo meel saasuna, meeshu waa meel aad dhulka uga fogo, meel qarfaa weeye. Marka insha Allah wixii kalena waa lasoo bandhigaya, waana kuu soo diri doonaa insha Allah. Marka howlgalkuna si fiican buu u socdaa, si fiican buu u socdaa.
Ha ka caajisina, ha ka caajisina.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waa ka go-an tahay, waa ka go-an tahay shacabka iyo bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo wax kastoo caqli leh waa taageersan yihiin.
Annagu annagu wax Maanta xaq ku dagaalamaya idinkaa jira, waa reer Puntland oo cadow iyo ajnabi la dagaalamaya.
Marka aad baa looga dhiiriya arrintaas.
Waxaan kale dulmi iyo baadil iyo deris bay isdilayeen.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta ninkii dagaalkaa ka qayb gala ayaa Soomaaliya.
Ha, bal nin dalkiisii.
Oo midda kale Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta wuxuu kaleem garayn karaa ninka halkaa ka dagaal gala oo ama waqooyi ka taga ama koonfur ka taga inuu Puntland leeyahay.
Aad iyo aad.
War miyaanan kula dagaal gelin? War markii cadowga miyaanan carabkaala saarin? Ninka qura ee kugula garnaqsan kara waa kaa.
May, qof kasta, ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiinse bal caqliga doofaarka keenaya daawo walaalkaayoo cadow idinsoo weeray waaye, haddii ay Puntland qabsadaan waqooyi ma joogaya? Waa maya wey wado.
Waa maya. Marka waa dee cadow nimankan dhaqankooda sida Daacish baa la yidhahdaa. Nimanaynu niman argagixisada waxaynu naqaanaa wadaniyiintayo Soomaalidaayo ku kooban deegaanka. Nimankan hadda ka hor Ciraaq waxay ka dhigeen, Afghanistan bay nimankan kasoo bilowdeen. Afghanistan markii lagu soo jogay ciidan kusoo dareemeen, Ciraaq bay yimaadeen. Ciraaq sidaa tabtaas tab la mido intay meelo buurana isku ururseen, isku ururseen baa subax waxaa lasoo kacay iyadoo saddex magaalo oo waaweyn oo Ciraaq ka tirsan baa la arkay oo Daacish haystaan, nimankaasi haystaan oo la wareegeen. Wixii ka raacay iyo wixii dhib iyo dagaal iyo adduun u geysteen bulshadaasna waa lala tacajabay. Marka nimankaani dhaqan bay leeyihiin, waxay rabaan intay buuraha isku urursadaan, isku urursadaan, isku urursadaan, markay 10,000 iyo dhowr 10,000 iyo gaaraan oo aada u bataana, waxaasoo qalaba iyo warshado iyo diyaarsadaan, inay hal maalina Boosaaso iyo gobolka Bari oo dhan la wareegaan.
Nacam.
Markaas ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay dhib ugu geystaan. Nimankaani dhaqan waxay leeyihiin, meel ma fadhiistaan. Haddii meel lagu laayo, hadda haddii Puntland lagu laayo, firxad ka firxada ilaahow may meeshay doonaan meelo ay saldhigtaan bay raadsadaan. Nimankaa waa argagixiso caalami ah, waana caloosho shaqaystayaal waaweyn. Nimanka hadda la laynaya niman Marocano baa hadda nin kaliya aan kuu soo diraa malaynaya.
Ahey.
Waa la soo baaray, waa nin Marocana buu ahaa baa layidhi, ganacsadu bay ahaan jiray baa layidhi, oo nin weyn oo Marocana buu ahaa. Marka bal Moroccan waddankiisi baa waxaa leeyahay gobollo dhan oo Moroccan ka mid ah Kiristaan baa hayso, caddaan iyo kiniisadaa ka dhisan.
Ahey.
Diin ku faafin waaye, diintu annaga noo keenaya maxay soo dadka iyaga ku laynayo, annagoo masaajida ummadda iyada ugu soo duulay.
Bal ka waran.
Marka nimankan haa, waa waxyaalaha lala yaabay ka mid taha, waxyaalaha lala tacajabay ka mid taha. Marka nimankan waa niman calool shaqaystayaal caalamiya, caalamiya weeye. Marka aad baa loola dagaalamayo. Maraykanku habeen waa duqeeyey oo.
Laftiisa Maraykanka laftigiisa waaba laga shaki qabaa, ayga aygu dhalay isagu waxaanba isagaa abuuray.
Isagaa abuuree.
Hataa waxaaba laga baqaya baala waxaa la diyaar laba diyaaradood baa ku duldegay baa la yidhi meeshoo.
Hub baaba loo geynayaa.
Bay qaateen wax hub in hub loo geeyaan baan uga aaminsanahayba, meedad bay qaateen Laakiin hub loo geeyaan baa
Aniga i weydiide. Waxaan Maraykan ayaa aliifa. Waayo dadku inta dadka ay ku maqnaan lahayn iyada lagu maqnaado wax shacyo wax laynoo dhigay wey.
Aad iyo aad maya, Soomaalida waxay tahay biyo sacabada lagaga dhergaa. War wax aysan gacantaadu aysan kuu goyn ninna kuu goyn mali. Hadday ami gaalo iyo Maraykan iyo balaayo iyo AMISOM iyo hadday wax xoreynayaan meeshaas koonfurtaayoo 25-ka sano Al-Shabaabka ummadiina baabi'isay, tani waaba buuro iyo qar iyo bohole oo banaankaabay ku leyn lahaayeen.
Waa run.
Hubka iyo teknolojiyadda iyo qalabka iyo casriga iyo wuxuu haysto kuma leyn waaye nimankan Shabaabka saldhigyada waaweyn iyo in meel kasta degan hadduu rabo laayo maalin buu oo waxaan hub iyo gantaal hoose la dhici karaa, laakiin diyaaru ma aha, raalli buusan ka ahay. Waxaan mashruucuu rabaa meesha inuu ka wato, ma ogtaa?
Sax.
Marka biyo sacaabadaada lama dhergaa. Runtii aad baan u dhiirigelinayaa ciidamada Puntland, si sharaf leh oo geesinimo leh oo mintidnimo leh bay bogodaadkii ugu daateen.
Maasha Allah, maasha Allah.
10 sano haddii ka dagaalamasaan leeyo baa nin walba ninkii dhintay maaha nin bacda nin walba godadkoodii baa loogu tegey. Waana lagu laayay.
Bagax.
Wixii ka fakaday wax yar baa ka fakaday. Marka nimankaana waa nin isqarxinaya raba, marka uu dhinto ama uu dhaawacmo inuu isqarxiyuu rabaa.
Ama ama isagaa gacantiisa isku markuu arka in la qabanayo isaga isdilaya, soo maaha?
Marka waa niman Ha, waa isdilayaanba dee, waaba isdilayaanba.
Bal ka war.
Waxaaba loogu tegay kuwo intay qabteen Etoobiyaan iyo Soomaalida qaba intay qabteen oo god ku rideen baa layidhi, silsiladna ku xireen, qorna u dhiibeen, biyo iyo timirna agdheena, waxay dheheen halkaa ka dagaalamaya aa ka dhibanaysid. Marka Waxyaalo mucjisadaa loogu tegay.
Liibaan Cali. Waan gartay.
Ha, marka dhulkii waana ku ilma dhaleen oo waxaa lagu leeyahay tuulooyin shaqarada la wareysanayo deegaanka. Nimankaa tuulooyin ay haystaan intaasoo carruur ay ku dhaleen buu yidhi, 10 sano ku dhawaada meeshaa fadhiyeenoo 8 sano hadda fadhiyeenoo waxay carruur ku dhaleen yaa baalaan ku keenaya.
Kaasay nagaga daranay.
Ama Xabashi naaga ha urursadeen ama Siiriyaan, waxaasoo waxay naaga ku dhaleen baa lagu leeyahay. Waa deegaano dhanoo wayba ku unkama dhaleen, waxay rabeenba meeshaba inay qaataanba iyagu.
Oo hadhowna ina kaleem gareeyaan ba ila dhulka baa nagaa leh, dawlad baanu leh.
Ha.
Waryaha ilaahaysa.
Kunka wiil ay ku dhalaan. Marka waa xilli xun baa la iska gaaray, xilli xun baa lagu
Wow, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa. Hadda laba talis baa dhiman oo yar yara, hadda cunaqabatayna waa la saaray oo wixii esaad iyo islaal iyo deegaamadii ay usoo mari jireen oo dhanna waa laga cunaqabateeyey.
Finish.
Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna in loo soo afjaro. Adiga waxaan sanad gaarin baa lagu qorsheeyey in nimankaa lagu soo afjaro. Hadda bil buu howlgalku socdaa.
Maasha Allah.
Bishaasa waxaan aaminsanahay 50% in ka badan waa la sifeeyey, waana laga saaray.
Maasha Allah.
Laakiin insha Allah ugucdii ugu waaweyneyd iyo meelihii talisyadooda iyo caruurtoodii iyo maxastoodii sida ugu dhaqsiyaha badan baa ukumahoodana loo xaaqayaa iyo iyagaba insha Allah. Marka guul baan u rajeynayaa, guul baan u rajeynayaa ciidamada Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Argagixisada cadowga mashruuca lagu dhex beerana inay ka dhiiradaan oo arrintaas ka soo afjaraanna guul baan u rajeynayaa.
Waan gartay.
Marka dhinacii Muqdishona haddaan qodob ka idhaahdo, ninkii Xasan Sheikh ahaa wuxuu wareegay iyo wuxuu wareegay. Hadda maanta waxaan maqlayay xalay ninkii Trump ahaa buu dhil la sixido, wuxuu yidhi ii soo celi waxa Soomaali joogta, ii soo celi buu yidhi.
Wariyaa ilaahaysa garanayo.
Mashruuc buu ku qaatay. Marka dhaqaalahana ii fasax buu yidhi, aa iga xiratayo dhammaan wixii Soomaali sharci darro ku gala dalka Maraykanka oo aad tarxiilaysid buu yidhi, ii yeelo degdeg iigu soo
Waay, wariyaa ilaahiisa iyo ummadiisa garanayo.
Waa wax lala yaabo. Maxaa uwa dadkan iyagu nolosha raadsaday oo kaa qararayo ama darada iyo Al-Shabaabka iyo ra'yihooda ka cararayo hadda xoogaa nolosha
Ninkan Trump la leeyahay, ninkan Trump la leeyahay maba oga 15% Maraykanka waa madow.
Ha ha
Soomaalidu inay dad madow tahay maba oga, in gurigiisa loogu imanayo maba oga haddaanu kicinno.
Maya, maba maba oga.
Dadkii aabbahood iyo awowyadoo silsiladda ku keenan awowgii haddaanu ku kicinno maba ogaba. Soomaali Soomaali buu maqlay, maba oga.
Inaynu xitaa Afrikaan Amerikaanka idinka nimankiinaa Majeerteen soomaad arag ayaa beri hore iminta Soomaaliya joogta mama malayn maysid. Mid walba haddaa baan ku idhi, war markay maraakiibta rarayeen xaggaad joogteen? Ila wedinkan walaalihiina cayn kare. Dee maya, waxay noogu sheegeen raashimo iyo inay dad rarayeen. Maanaan ogey, maba oga Soomaaliya inay ku nooshay African Amerikaanku inay Soomaali yihiin, maba ogaba dee. Baasarkan baasar
Ma oga. Hadda xalay waxaan aada ugu qoslay oo la yaabay oo baarhayayo warbaahinta caalamka Maraykanka waxaa dil wax qaadaysa waa aragtaan filaya. Waxay dhaheen Maraykan Trump oo ka fekeraya inuu Somaliland iyo Puntland iyo inuu ama sida Somaliland ictiraaf raadinaysana inuu kaga yidhaahdo malaayiin, 1 milyan in ka badan oo Falastiiniyiina idiin soo raraya markaan qase ka barakiciyo iyo Puntland iyo Somaliland buu yidhi baan usoo raraya 1 milyan oo ama 2 milyan oo Falastiiniyiina, iga qaata, waxaa rabtaana waa idin siinaya aqoonsigana, 2 milyan oo Falastiiniyiinana dhulkiina dejiya.
Way yeelaane, way yeelayaane.
Waa yeela, maya, ha, maya.
Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Ninkan Trump.
Isaaq, wallaahi baan ku uri, wallaahi Isaaq haddaad tirahdo hooyadaa la kaale, intaasaan ku siinaya, wuu keenaya.
Maya, waxaan baray ninkan Trump hadda waxaan arkay kuwa Somaliland hadda Trump baana aqoonsanaya iyo Trump.
Abaha Trump soo kan le waaba ku xaadhaya, abtiyo, soo kan ku xaadhaya dhulkiisa kaa soo xaadhaya.
Muxuu soo xaari way caqliga? Maya, ninkan hadda
Hadda waxay moodayaan dadka la soo xaadhaya inay koonfureed yihiin, niman Isaaq ah oo ka soo galay Mexico xaggeeda oo bilaa sharciga ka buuxa. Soo ma ogid?
Ha, aad iyo aad. Maya, ninkan sideedaba wuxuu aaminsan yahay hadduu wax yara ku tarayo inuu kaagaba hadda Ukraine si ay sida la arkay Maraykanku futada u wato Ruush ku duray oo dalkooda ay saa u baabi'iyeen oo naf iyo maalba iyo dhulkooda ay baabi'iyeen, intay dheheen naataadi ku daranaayo Ruush ay sideen Ruusho cagta mariyey. Hadda meel dhawaad wuxuu ku yidhi haddaad rabtaa inaa caawimaadda idiinsi wado, hubka iyo saadka iyo waxa idin siiyo, waa inaa isiisaan macdantiina qaaligaayo, macdan midan qaaliga oo uranium iyo hub macdaasoo macdan oo qaaliya waa inaad free igu siisaan buyi, sababtaa maxaa idin caawinaya?
Waa bal hadda eeg.
Ninkan Trump baa la yidhahdaa waa ka suurtada inuu yidhahda maxaa ictiraaf maxay ku bedelan lahaa? Yaa ictiraaf waxa aan la yaabaan buu dhahaya igu bedela, ma ogtahay?
Waxay la yaabaa.
3 milyan oo Falastiiniyana qaatu dhahaya dejiya dhulka oo iyagaba ka badan.
Wallaahi waa runta.
Marka anigana isiiya ictiraaf waxa waa idin siinayaa, dadkiina ka badanna dhulkiina siiya.
Way yallaahi waa cajaayib. Aad iyo aad baan rabta kuu salaamaynaa, maasha Allah. Warbixinta aadna siisay aad baad ugu mahadsan tahay. Halkanna waxaan ka bogaadinayaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda cadowga iyo nacabka u badheedhay inay dhulkooda ka saaraan wixii islaama ee Soomaaliyeed ee dhiig lena inay la dagaal galaan.
Insha Allah, aad iyo aad baa u mahadsantaha. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya.
Jasaakallah khayr, abti.
Wuxuu wara insha Allah soo kordhana waa wada soconayna.
Waayi, insha Allah. Waa kaa warbixintii ugu dambaysay ee ka socotay bariga iyo nimanka. Wallaahi wax garhku intaas wada leegi waa wada Carab, xabad Soomaaliya kuma jirto. Niman dee naxnaxsan ka warrama. Wallaahi way yeelaan in la yidhahdo 3 milyan oo Falastiina loo soo raray dhulkiin. Ilaaha macbuudka baan ku dhahay, no question. Way imika kuwan Yamanta ah ee Yaman ka soo qaxay ee ku nool ee dumarkoodii ka waraabiyey, maalin dhow kuwaasa ka qaadaya, maalin dhow kuwaasaa ka qaadaya. Imaan la'aan Hargeysaay orodka kala goyn hadhowna walaa dalkaygiiyo Hargeysa kaa hurda alalala. Alaabihiinii dee, alaabihiinii aanu isla garanayna iyo calaacalkii ya iyo calaacalkii halkaa wadku ha idinku soo galo. Markaa saaka intaasaynu ku soo gebagabaynaynaa. Cirana waxaan leeyahay socsoco, wuxuu yidhi luqluqmarow, annaga unbaa ku daawanayna insha Allah bidmillaahi karim. Aatee qaado dhaqaalahan sidanaa loo sameeya, reerkayaga u degiya kan daba dhigaay, waanu daawanaynaa, waananu soo dayn doonaa insha Allah bidmillaahi karim. Wax dastuuroo afurteen iyo wixii aa ku ololeynayseen xabad kama hayno annagu, isbeddel ma hayno. Sidaa iyo nabadgelya saraggeena.